Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qaaligahayo. Welcome, welcome, meel walbood adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, meel walboon adduunka ka joogno, Allahna barakeeyo, Allahna xifdiyo. Yaa adduun iska daba wareeg waaye, Allahna dhowro. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Walaalaha nagu cusub dhammaantiin waa idin salaamaa, soo dhawaada, welcome, welcome. Walaalaheeni hore, saaxiibadeeni hore, waa idin salaamaa idinkani, welcome, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada meel walbood joogtaan. Mar koowaad iyo mar labaad isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waayahanba waxaan idiin keenaya lagjaradii reer dabiib reer dadaal. Marka insha Allah dhageysi wanaagsan, waqti dheer ay soconaysaa lagjarka, iska dhageyso, ku naso. Haddaad wax ka faa'iido, Allah kuu barakeeyo. Adduunya bad waaye, lama soo koobi karo waxa yaalla ee inta khayrka leh Allaha naga siiyo, aamiin yaa rabbi. Khayr Allah idi siiyo. Waanada ragay quseysaa, dumaray quseysaa, yaray quseysaa, weynay quseysaa. Ilaaha weyn oo waaxida. Aniga Maamuwaano waaye, mar koowaad iyo mar labaad, qofkaan aqoon ii lahayn barnaamijyadaana idiin daadiheeya. Soo isku soo noqod kale wanaagsan, welcome, welcome. Allahana xifdiyo, Allahana dhowro. Xaal adduunyo war uma haayo, wax qaldan, wax saxan, kole intaan ka war haayo alxamdulilah. Adigana saasoo kale aan kuu rajeynaa khayr iyo farxad la soo dhawaaw oo lasoo dhadhawaada dhammaantiin. Inta qof oo dhageysan doonta ma aqaano, inta fiirsan doonta ma aqaano, cidoo quseyn doono ma aqaano. Kolley waa iska hadlaa, afkayga waxsan Allaha ka keeno, afkeena waxsan Allaha ka keeno. Waxaan aada u jeclahay saaxiibada oo friendlyga ah, oo saaxiibka, maxaa la dhahaa, saaxiibka bashaashka ah, saaxiibka farxaanka ah, saaxiibka duceynayo, saaxiibka dadaalayo, saaxiibka dhiirigelinta jecelaan jeclahay, because that's my job, inaan dadka dhiirigeliyo, waaniyo, wax u sheego. Marka qofkii already diyaar ah, anigana diyaaraan. Saaxiibtinimo wanaagsan, maasha Allah. Dadka oo madluunka noqonayo oo khayrka naceeb ama mucaaradka ah ama arrimaha kasoo horjeedo, ma ogyahe see ku yeelaa, ani ma ogiye in aadna kaa farxiyo waa jeclaan lahay, see ku yeela. Inkastoo waayahan dadka programmada ku xiran kulli ee maasha Allah maqsuud yihiin, commentkan ka arkaa, likean ka arkaa. Like iyo dislike waxay ka kala mid tahay ma kaa helin barnaamijka, ma ka helin, ama hal kelmadoon ku hadlaa ku dhegtay, ama haddii kale maba kaa helinba, waana ku rabaa mana ku rabi, waa kula fadhiyaa mana ku rabi, I mean something like that. Laakiin insha Allah waxqabadka khayr Allah nooga dhigo. Ilaahay baa og, waad ogtihiin, qof walba danaa ka dhacdo, cibaadaysan lahaaya, hurdi lahaaya, guri ka shaqaysan lahaaya, iska nasan lahaaya, qaraabo salaan aadi lahaaya, wici lahaayaabo, dantii waqtigiyaa laga soo gooyay intaan soo fariistay. Marka barnaamijka saacadaa la diyaariyaa, haddana saacadaa la hadlaa, I mean saacad iyo waa saacad iyo waa la hadlaa, haddana uploadaa la sameynaya, YouTube aa lagu soo shubaa, abaar badana haddana sugaya, YouTube-kaaba xataa kaa hor imaan karo oo dhihi karo "This video is too heavy" camal, tuuri karo, haddana kusoo celi. I mean, it's gonna take a long time, waqti dheeray qaadan kartaa. Laakiin intaas waxaa loo yeelaa ina adi ku nasato, Ilaahay idankiisa ina adi wax ka dhex faa'iidid, Ilaahay idankiisa inay dhiirigelin kuu noqoto yaahe, because ani wax walba kuuma qaban karo, far keligeedaa layiri fool ma dhaqdo. Intaa kuu qaban karo intaan leewahay. Marka haddaa nagu xiran tahay, welcome. Haddaa hadda nagu cusub tahay, soo dhawo, welcome. Saaxiibadii hore haddaa tahay, waa ogtihiin mar walba waxaa idinka dabooda ubaxaan la waraabin ma nuuro. Marka biyihii oo ku agyaalaha ka qalalnaan kartaa mogti, soo biyaha ku agyaalaha ha ka qadin, ha ka qalalnaanin oo ha ka qadin. Soomaaliga hadduu iga leexdana ila soo celi, ila soo celceli ya Soomaaligii waa iska lexleexda, maasha Allah. Maalintaa anigoo farxaana soo gala YouTube-ka, dadaa xanaaqo, please ha xanaaqin, amba nafaan leeyahay, ii ogolow inaan dhinacayga ka farxo. Farxadda dadka way nuurisaa layiri mogti. Marka intaas waxaan diidaa, waxaan adika yacdi ka dhahaa aan anigana nafteyda u diidaa. Marka inaan madluun meesha kusoo galo ama anoo qararacleynayo waa laga fiican yahay. Marka anoo faraxsan inaan kuu imaado, maasha Allah yahay. Amba waxaan jeclaa inaa nuurtid, Inaa faraxdid, inaa noloshaada, maasha Allah, jeclaatid, inaa Ilaahay ugu xamdisid, inaa Ilaahay ugu shukrisid, yaa inay kuu wacnaato. Marka ana iisoo duceey, inta ii duceysa mar walbana thank you, waa mahadsantihiin, jazaak Allah khayr, Allah idin siiyo. Ii wad sheekada. Shout outaa sameynoyaa, waxaa u sameynoyaa Dabiib iyo Dadaal dadka jecel oo dhan, Dabiib iyo Dadaal dadka jecel oo dhan aan salaamoyaa. Khayr Allah sii. Isbedelaa ku imaanayo gudaha Dabiib iyo Dadaal, dadka ballansado iyo halka aan u diro. Meesha la yiraahdo supportka dabiibka ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr Allah idin siiyo. Walaalo badan oo la shaqeeyey qaybtaasaad gasheen oo reer dabiiba, waa nambaro idiin soo dira nafaqo, mar walba sooma diro. Waxaa igu yara adkaatay runta dadka way ka daba timaadaa, sax? Qof walba oo Dabiibii Dadaal ku jiro inaan gooni wax ugu diro waa igu adkaatay. So hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ay noqoto inaan soo gudbiyo nafaqo, waxaa inoo gelin doonaa statuska WhatsApp aan dhakada ka gelinaa. Qof walba oo halkaas barto, halkaasaa kala bixi kartaa, sida hadda nafaqada ku hortaa loo kalaba. Anigana waa ii howl fududahay. WhatsAppka waagi hore wuxuu sameyn jiray sida hadda uu yahay Telegram oo kale, laba laba boqol oo qofood miya ama 300 oo qofood ah hal mar u diri kartay messageka, laakiin ma soconayso. WhatsAppka xoogaa way ku yara adagtaa taas, shan qofood oo kusoo koobe. Marka meeshiioo boqolaalo la fadhiyo ama kumanaano lagu fadhiyana, aniga ma diri karo, shan qofoodoo walbaba ma diri karo. Marka sida storyga, meesha storieska loo geliyo, waxa Facebooka iyo Snapchatka iyo Instagram iyo ayuu WhatsAppkanu leeyahay meel wax la geliyo. Halkaasaa marka insha Allah soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, from Monday insha Allah, from Isniinta beri maanta, beri maa beri dambe hadduu Ilaah yiraahdo. Marka khayr Allah ka dhiga amuurta, saaxiibadii aan jeclaayo. Isbedelkaasaa idinku imaaday. Marka haddaan marmar fursad iska haystane waa idii soo gelinaa, maalintaa wax soo gelgelinayana waa idii sheegaa, si haddii nambarkaaga aan gafane aa u tirahdid maanta waa meeshaas aad akhbaar kasoo dirtid oo tirahdid "Assalaamu calaykum maama", markaad usoo kormarto ummadda inaa wax kuu soo diray in kale waa arki karaa, ama aad tiraahda "Haye, maanta wax maa la soo diraaye?" Marka walaalaha ila socdo waaye, waxaan soo geliyay boqorto dabiibka oo u socdo, topiga u bilowmay, isnafaqeynta u bilaabantay. Programkaasba waxaa loo sameeyey maadaama hal qof ay hawshan igu badan tahay, inaad dhiirigelin xagga ka heshid. Ka raalli ahaada haddaanan cod soo raacin ama qoraal. Shalay iyo daraad miyamaqaan adeegyo aan dirayay waxba ma raacinin, waa iska soo diray, waayo waxaa idinku qiyaasaa inaad wixii fahansan tihiin. Badidiina waxaa idinku maqan khibrad badan ama waana yaraatiin kulligiin. Marka waa iska soo diray. Qofkii wixii aan soo diray dood ka qabo ama dhahayo maxay u roon tahay, insha Allah waa ila soo hadli kartaa, waayo waxaan xasuustay Ilaahay baa bixiya, gabdho badan inaa xaamil tihiin, walac tihiin, waxyaabaha aan soo dirayna aad dhihi kartaan ma qaadan karaa, ma iska dhaafi karaa? Haddana wixii waa wax Af Ingiriis ku qoran, haddaadan aqri karin still in laguu sheego waaye. Marka taasna qaladkayga waaye, ka raali ahaada. Haddii aad fikrad ka qabtaana, qaybta supportka dabiibka taga, cod xagga iigu reeb, si aan markaas kuu dhaho "Habaryaray, gabar uur lama qaadato cuntadan," ama wayba qaadan kartaa. So wax badanaan soo geliyay. Dadku waxay u badan yihiin qaybta Ingiriiska, dadka Ingiriiska joogay u badan yihiin, laakiin qaybta internationalka dadki uma gudbinin weli, anigaa ka daahay. Marka taasna ka raalli ahaada, raaligelinaan idinkaga wadaa insha Allah, waayo waxaan arkaa walaalo badan oo Mareykanka joogo oo dhinaca Ingiriiska fadhiyo. Marka inaad adinka dalbateen dhinaca Ingiriiska iyo inaan aniga by mistake idiin geeyo ma aqaani. Marka ka raalli ahaada halkaasna haddii qalad uu ka yimaaday. Marka waxaad sameysaa supportka dabiibka nambarada ah haddaad haysataba ood ku jirtaba, meeshaas iga soo salaan, si markaas aan uga hadalna inaa halkaa joogtid saxan tahay iyo inay qaldan tahay, nafaqadii u dambeysana inaa haysatid iyo inaadan haysanin. Marka systemkaas waxaa loo sameeyey, maasha Allah, walaalaha aniga aan la shaqeeyo inay bal sii helaan dhiirigelin, maadaama dabiibka uu u baahan yahay dhiirigelin joogto ah.
Lagjaradan dheerdheer oo saacad iyo saacad iyo wax soconayana waxaa loogu talagalay walaalahaas inay ku nastaan, dhageystaan, wax kala dhexbaxaan, iyo qofkii jecel isdabiibkaba inaan la shaqeeyo, inaan la shaqeynin qofka necessary maaha, laakiin qofkii howl u socotaba. Marka dhiirigelintaas waa dhiirigelin ka baxsan waxyaabaha social media ka maqashaan, waayo waa wax waqti dheer soconayo, haddana quseeyo adiga iyo naftaadii iyo sidaa iskula tacaali laheyd insha Allah. Alxamdulilah, qof walban waxba tabanaynin, caafimaadkiisana uu maaragta u buuxo, u dhammaystiran yahay. Alxamdulilah, Ilaaha kuu sii siyaadiyo, ha un dayicin caafimaadkaaga, ogow da-aa kugu socoto insha Allahu khayr, Ilaaha kuu fududeeyo. Walaalaha isla tacaalayo inta badan waa ogtihiin, gabdhaha ayaga unbaa ka hadla dantooda, saas yeel, saas yeel, caadada kan yeel, kan yeel. Marka runtii waxaan aada u jeclaystay oon arkay horumarka ay gaareen walaalaha xaaska ah ee isku duuban ee isku danta ah markay iswada nafaqeeyeen, khayrka kasoo baxay. Marka qof walba oon la shaqeeyay, qof aan la shaqeynba, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo: fadlan, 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 sawjkaadana ka warqab. Dad isku mowqif ah, dad isku talo ah, dad isku talo ah, dad isku nafaqa ah, dad isku isla tacaal ah noqda. Waayo marka kaliixoo labadiina si sinaanana liigu wada baahan yahay waa xilliga laysla tacaalayo ama laysdabiibayo. Yay kaa hoos bixin oo haysdhihin aniga basaa ah wax u baahan, asiga maaragtay waxba maaha, ma u baahno. Marka waa u baahan yahay, mar walbuuba u baahan yahay. Qofku hadduu nool yahayba nafaqa waa u baahan yahay. Haddii dan gooniya la leeyahayna maba ugu sii jirtaba. Marka ka raalli ahaada waanooyinka meesha soo galaa qaar hadday kulul yihiin. Waxaan aada u jeclahay inaan soo galo anigoo codkaygu degan yahay, wixii aan kuu wadayna tartiib kuugu sheegayo. Marka ka raalli ahaada insha Allah. Midda kale waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, ani haddaan kula shaqeeyo, haddaanan kula shaqeynin, adiguba nafaa leedahay, naftaaduna waa naf shaqeynayso, nool oo anfacaad rabto insha Allah. Waxaad cuntay, waxaad cabtay, Ilaahay daawaha kuugu daro, Allahana kuu barakeeyo. Marka ogow, waxaad raadinaysa oo nafaqa ah naftaadaa rabto, waa dhaqdhaqaaqaagii, waa caafimaadkaagii, waa farxadaadii, waa noloshaadii, waa waxaad adiga u baahan tahay. Marka waanooyinka haddaad dhegaysatid insha Allah, waxyaabaha aad ka faa'iidaysid waxaa ka mid ah in 100% adiga aada naftaada u baahan tahay inay sideedaba waxtar hesho. Maaha inaad just dan leh xataa ka leeda. Caawa haddii Ilaahay owlaad ku siiyo, weli caafimaadkaaga inuu toosnaada u baahan tahay. Intaa raadinaysa kaliix maaha. Insha Allah haddaad bukootane maaha intaa ka bogsoonaysid bas, haddaad bogsoota xataa waa u baahan tahay. Haddii kale sidaa shalay u bukootaa maantana u bukoone. Marka supportka dabiibka waxaa loo keenay in mar walba joogto wax cusub laga helo, xagga tala ahaa, tusaale ahaa, nafaqa ahaa. Fiidiyoyada aan saan oo kale lecture ka sameeyeyna waxaan isku dayayaa mustaqbalka inaan soo geliyo WhatsAppka statuskiisa, qaas ahaan gabdhaha aan la shaqeeyo. Waayo dadka aanan la shaqeynin haddaan u soo geliyo, waa meel, waa magaalo waaye, dad badanaa fadhiyo, dadkuna fiidiyoyada ay keenayaan oo tirada badan lama rabo. Aniga haddaan keenay oo leeyahay balcaadada hala qurxiyo, caafimaadkii, kan kan kan, waa waxaan ugu talagalay dadka inay wax ka faa'iidaan. Marka dadka wax isku garab qabanaan waxay social media ka keeneen oo topic-yo kala quseeyo iyo tii waxtarka laheyd oo la rabo qofka inay dhiirigelin u noqoto. Marka halkaasaa ayagoo ka boodayo meaningka ayaa waxaa lay xijinayaa adiga waay miya maamo waana adiga waaye ama gruubyadaadi waaye ama saaxiibadaadi waa adigay ku rabaan, ani ima rabaan. Marka saasaan anigu u joojiyey inaan groupka toos usoo dhexgeliyo supportkan ama clipyada lectureka hon anigu sameeyo. Laakiin halka aa ka heli kartid waa dhinacaas ama YouTube-ka. Hadda YouTube-ka cidna kuma eedeyso haddaa subscribe saarato oo markuu soo galaba bellka kuu furan yahay ay kuu soo dhacdo. Xorriyadaada ku dhageysatay, halfka dhageysataya, wada dhamaysataya, aday ku jirtaa. Marka halkaas waxaan support kuu wado, waxaan kuu wado advice, waxaan caawimaad kuu wado oo dhan halkaasaa ka helaysaa. Laakiin markaa qofka u qaado videoguna uu yahay saacad, qof waxaaba laga yaabaa intuu saacaddaas intuu dhageysto wuxuu ka anfacdo, wixii uu ka helo oo kala dhex bixilaa inay dadka dood ka bixiyaan.
Marka ka fiirsa please meeshaa ku share gareynaysid. Haddii adiga ay dadka aad u share gareynaysid aynan buuq kugu fureynin, waayo dadka runta waa u roontaa layiri, laakiin way ka rooraan. Hal kelmadoo wax kuu tar leh haddii laguu sheegayo, dadaa cara ka keenayo, iga dhaaf yaa qofkaa warkeeda, naacnaacdeeda ma rabo, saacad dhanay daldalmaysa, danka ma dhacda miya? Laakiin marka laga hadlayo waxaa sameyso, waxaa cun, waxaa cab, waa u baahan tahay markaa beri oofood u noqotid, ama aad u qufacdo, ama aad u dhiig yarayso, ama aad u dhabar xanuunto, ama markaasaa raadinay dhabar xanuun maxaa u roon miya? Inaad sii barato way kuu fiican tahay, because waxaa taqaanid adiga Ilaahay idankiisa lasoo kala bixaysid xilligaad u baahato. Waxaad haysata lewa, waxaad taqaanid waa wax haysatay, cidnana kaama qaadi karto. Marka supportkan waxaa loogu talagalay insha Allah qofkii daneynayo, qofkii igu xiran oo sugayo lecturada, dadka ku nasto ee dhageysto, dadka si qaasa ay dhiirigelin ugu tahay ee howlqabadka dabiibka oo u socdo. Marka kheyr Allah idin siiyo meel walbood ka haleeshaan ood ka dhagaysataan. Yes, waqti dheer oo socona, aniguba waqtiga iga galay, waqtigaasna wax kale waa qabsan karay, laakiin waxaan u geliyey in loo baahan yahay anigoo qiyaasayo. Marka kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Haddaa naftaada la tacaalaysid, fadlan u hagarbax, waayo waxaa sugtaa waa ku sugaan, halkaasay ka timid. Haddaadan naftaada u hagar bixin, waqtigu waa durgaa. Sanadkii hore orodoo nagu dhaafay, kanaa kasii daran. Marka sanad walba saasoo u dhammaanaa. Marka sanadkaa markuu dhammaado, sanadkii horena uu dhammaado, saasaaba 2 sano ku qabtaa cimrigaagii. Intii sanoo jirta sii dul saar, sanadkii kalaa kuu bilaabmo oo saddexaad. Saas markuu weatherka isku gudbiyo insha Allah oo kulayl iyo qabow loo kala dhaafo cimilada, already sanadkii haddana waa dhammaan, saasaa 3 sano ku leeftay. Marka da-du waa socotaa laba jooraba. Haddaa ka faa'iideysanaysa, muraad gooni u leedahay, waa welcome, Allaha kula garab galo. Haddaa caafimaadkaaga kale aad duuduujinaysana, insha Allah Allaha kula garab galo. Marka khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Naftaada inaad siboodo ayaad howl badan insha Allah ku qabsan kartaa, wax dabiiciyana aad ku siboodo Ilaahay idankiisa. Barnaamijyada marka waxaa loo diyaariyaa dadka isdabiibka isla tacaalka ee u socoto, amaba waxyaabaha dabiiciga daneeyo, ama talooyinka talawaatii Ilaahay wanaagsan daneeyo, saaxiibtinimada daneeyo, ducada daneeyo, dhiirigelinta daneeyo. Laga yaabay dadyow badan ood YouTube-ka ka taqaanid inayna ku mashquulin qaas ahaan inay adig ku dhiirigeliyaan, laakiin ay ku mashquulaan inay ku entertain gareeyaan, ay ku aqbaar waramaan daqiiqada yar, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 5 daqiiqo ay kaa cararaan. Hal saac markaan kula hadlayay, 10 meeloo min 10 daqiiqa aan ka dhigi karaa, sax? Intaasna 10 video kala duwana ii noqon kartaa haddaan danka leeyahay video maaragtay badan oo meesha aan soo geliyo. Marka gabdhaha qaar oon la shaqeeyo waxay iga codsadaan inaan, maadaama toos layla soo hadli karin, toos layla sheekeysan karin, inaan ku siboodo lectureka la sheekeysiga, inaan ku dhiirageliyo inuu naftaada ha ka daalin, inaan aniga guubaabiyo, waayo dadka qaar cid kaloo kala hadasha male, ayagiina way ka gaabin karaan. Marka qofku markuu kuu xod waramo, ay dad badan weliba xod waramaan, waxaa laga yaabaa inaad adiguna aada xushmayso ood usoo jawaabto. Marka lecture waa wax saacad iyo soconayo. Channelo badan oo lecture sameeyana way jiraan, hadday noqdaan Soomaali maybe inay jiraan ma aqaano, laakiin wadamo kale way jiraan oo lecture sameeyaan ama motivation, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka waxaan ka hadlaaba saasaba. Marka maadaama aan waanaba ka shaqeeyo oo howsheydaba ay waano tahay ama dhiirigelin caafimaad ay tahay, amaba dhiirigelin nolol, caafimaadka keliya maa, nolosha oo dhan, guurka, awlaada, fahanka, isfahanka adduunka ama dadka aad la macaamilaysid, wejigaaga waa baasaboor, qaybo kaloo dabeecadaha, wax badan aan ka hadlaa oon ka sheekeeya, lama soo koobi karo. Marka insha Allah qaybtan iyo qaybo kaleba hadday wax soo galaan adiga anfacad kuu leh, waxaa indhahaadaa kuu macaline, bal dabagal adigu wixii haddii isbeddel Ilaahay kaa siiyana, isbeddel kheyr qabo Allaha kaaga dhige. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, waayo waxaanaad aragtay ood haddana dabagashay, raadiday, isku taxluujiday, cunto cabtay, ku ceeshtay, Ilaahay caafimaad ha kugu daray, Allah kugu duway. Anigu adeega yaraan iska ahaa, Ilaahay wuxuu suurtageliyay inaan sawirkaas soo qaado oon ku hordhigo, laakiin qofka ficilkii sameeyey oo wixii raadiyey oo isku taxluujiyo, qarash ka bixiyo, waa adiga.
Waxaadna kala jeeday inaad ku quudato, inaad naftaadii siiso, iyo in wax muhiima quality leh naftaadii ay ku quudato. Marka waxa dabiiciga ahan anigu mar walba nafta xijiyaa, waxaasna waxaan kala jeedaa Allahna badbaadsade iyadu inay ku leedahay anfacad. Sidoo kalena in cuduradii ay soo bateen, inuu difaacii jirka aada u yareeyey, inay ciladuhu badan yihiin, iyo in Allaha noo fududeeye jirka uu sii gaboobayo, isbedelna uu la kulmayo. Marka haddaad kaga soo kordhacdo adigoo dan iyo muraad leh, iyo haddaad kusoo kordhacdo adigoo caafimaadkaagii, quruxdaadii, hanaankaagii dhoodhoojisanayo, labadaba waa kuu muhiim. Meeshaan rag badanaa fadhiyo, dumaraa fadhiyo. Maasha Allah, waagi hore ragga waxay u malayn jireen waxaanaan ka hadlaa inaan dumar bes u tilmaamayo. Hadda way ogaadeen inay ragna cuni karaan, dumarna cuni karaan. Marka waxa ka xiga un qof walba waa inuu qarash ka bixiyo oo maaragta isku taxluujiyo, dhadhankana oo u adkaysto hadduunan ahayn wax dhadhankeena Soomaaliyeed oo naqaano. Marka adoo ugu xilanayo cuntada nafaqada ee jirkaaga u leedahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, wixii la cunaa rag iyo dumarba waa isla qaadan karaan. Cunto Soomaaliba waa ta la isla qaato, waad ogtihiin oo waa wada ognahay. Cuntadan kalena sidoo kale, dadaalkuna waa saas oo kale. Hadduu nin hadal wanaagsan ku hadlo, qofka dumarana waa laga rabaa. Qofka dumar haddii hadal wanaagsan ku hadasho, ninka raggana waa laga rabaa. Wax walboo waxqabada hadduu Ilaahay yiraahdo, ninka raggana waa laga rabaa, qofka dumarana waa laga rabaa. Si sinaanaha adduunyada danaha loo raacdaa, iyadoo xushmada qaarna dumarka aada loogu sii xil saaray inay xushmada xaggeeda ay dhowrsanaadaan, xijaabnaadaan, Ilaahay ka baqaan, soojkoodana xushmeeyaan, ay qadariyaan. Adigana intaasoo kalea xaq u leedahay. Marka isfahanka qoyskana nasiibka adduunkay ka mid tahay, waxyaabaha laga shaqeeyayna ka mid tahay inaad noloshaada fahamsan tahay, soojkaaga fahamsan tahay, nin haddaad tahayna soojadaada aad fahamsan tahay, iyo in Ilaahay idankiisa laysjeclaado, laysku muxuboodo, laysku naxariisto, la kala dambeeyo, qof walba qofka kalena uu khayrka la jecel yahay iyo sharafta iyo hanaanka. Marka haddaad nolol wadaagaysaan ood xaas tihiin ama isla jooga meel ama kala maqnaada, deganaashada way fiican tahay. Waxna waxaad isla wadaa markaa wada degan tihiin, xasil tihiin, wanaag isla jeceshihiin, xisaab ku socotiin, laba qof oo isku tahniyadeynaysa aad tihiin oo khayrka isla jeceshihiin. Laakiin haddaad wixii ka yara cagwareejiso, ka xishooto, say tahay aadan qofka ugu waramin baahidaada, hamigaaga, sidaa dareemaysid, hadduu xanuun jiro, haddaad wax u baahan tahay aadan xayi qofkii wax u fahansiin karin, waxay noqonaysaa wax adiga kugu kooban. Ka baqataya, ka xishootaya, Ilaaha laga baqdaaye. Waqtigase aduu kugu socdaaya, ogow. Berri markay sheekada aada iskula durugto, waxay noqotaba waxba kama qaban kartid. Xataa mararka qaar waxaan waxba laga qaban karin qofka nolosha kula wadaagayo markuu wax walba maya kaa yiraahdo, marka dambe waxay noqonaysaa inuu isla gariiriyo, oo hadduu wax maya ku dhahay haddaad diidid, sida ilmo yar camal oo dhulka isla dhaco, kugu qayliyo, ku handado. Meeqo qofaa saas u dhimatay mataqaaniin, oo siday ula baqanayeen xanuun iyo gaajo iyo rafaad iyo dayac nafaqa darro haysatay, marka dambena xaqii uu ku yimid oo iska dhinteen. Marka bliis adigana waxaad kasoo gaarto oo dhulka kasoo baxay adeegaada kusoo darso oo cun. Ilaahayna bari, wax laga xishoodaa maahane. Ilaahay bari oo Ilaahay ha kaa dulqaado cilada aad tabanaysid qalbiyan ama caafimaad ahaan. Farxad ku noolow. Waxyaabaha qaarkood oo igu kalifay inaan waanooyinkan diyaariyo iyo lagjaradaana waxaa kamid a gabdho badanoo waxaan arkaa runtii aad u daneeya inaan la shaqeeyo, laakiin markay ogaadaan dawooyinka inay gadanayaan, fitamiinaadka, nafaqada, ani inay iballansadaan ay tahay, haddana awood darre ay reebto, oo wallaahi codkooda xataa qaar oo isbedelayo oo isku bedelayo, ma awoodi kari inaan maanta wax isku duduudo oon qiyaas ku qaato oon nafaqa gato oon ayu nooc qaato oon qada quraacasha bedelo oon dawo wanaagsan gato, ma awoodi kari. Saas aawadeeda iswaraabiska isdabiibka waa ka haraa maama. Marka insha Allah ha ka harin inaad ducaysataa, maaha wax la joojiyo. Inaad cunto dabiiciya oo wanaagsan aad cuntaa maaha wax laga haro. Ubaxaan la waraabinaa layiri ma nuuro. Marka ani inaad mar walba Nuurto waa rabaa, ama aan kula shaqeeya ama yaana kula shaqeynin.
Informationkana social media hadaa ku jirta wuu kuu soo dhacaa haddaad saaxiib ila tahay. Markuu kuu soo dhacana, insha Allah, waxaad sameysaa caqligaaga la kaasho Ilaahay idankiisa. Waxaan videoga u diyaariya saacadda soconayo amaba ka badan inaad adigu tabar hesho, inaad aqoon hesho, inaad wax fahanto, inaad gurigaaga ku nagaado Ilaahay idankiisa. Marka waxa aad suuqa ka soo gadatay si qurux badan iskugu duduwo oo cunuu cabo, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Marka adigoonan guurkaaga burburin, adoo noloshaada burburinin, adiga wax isku qiyaaso. Waayo gabdhaha qaara waxay leeyihiin hadduunaba idabiibeynu, idaaweyneyn, dhakhtar ii geyneynin, ha i fura ninka. Marka ninkana maaha nin wixii ku borogaraameysan. Waxyaabaha waa kasoo hadli doonaa dadka ku kalifo inaynan waxba bixinaynin, inay qudur yihiin, inay buqayl yihiin, waa cilado caafimaad darre ee maskaxda ku dhaco iyo dadkiiooba fuqayr ah oon waxbaba heli karin. Marka bal adiga maxaa sameyn kartaa haddii dhaqaalaha qoyskaaga uu hooseeyo, adna ubax dhalaal iyo nuur loo raba aad tahay oo raba aad tahay? Marka maxaa sameyn kartaa? Waa kasoo hadli doonaa asigana insha Allah arrinkaas, maadaama dad badan aan arko iska rafaadsan runtii inay isla tacaalaan ay ku adag tahay, laakiin waxqabadkii ina u baahan. Marka see lagu badbaadi karaa reerkaaga adiga oo wanaagsan oo faraxsan oo duceynayo oo habiya oo maqsuuda? Sideed informationkan ku heli kartaa? Marka taasna waa xod waran aan haween ahaan idiin xod waramayo, wixiina aan insha Allah kula jeclahay waraabkii iisee ku heli kartaa. Wixii haddii laysinimo adiga lafahaaga aadan u kaceyn oodan cunayn oodan cabaynin ay kaa reebtay, ninkaagana kuma eedi kartid, qof kalena kuma eedi kartid. De aday kuu taallaa markaas, Ilaahayba xaggiisayna ka ahaanay inaa iswaraabiso. Allaha kuu saqra, Allah kuu fududeeyo. Laakiin wixii haddii la heli karo, taladii ay kaa maqan tahayna waa gooni. Haddii la heli karo laguu diiday, kas cad cagta lagaa saarayna, taasna waa gooni. Ilaahay wuxuu ku siiyey maskax, maskaxdaadaad ku keydsanaysaa. Annaga wixii war iyo waano iyo advice intaan kuula fadhinaa. Marka adigoon buuq furin, qof ibni aadane aadan waxba u sheegin oo cabasho u sheegin, waalidkaaga, walaalkaaga, ehelkiisa, ehelkaaga, afkaaga qabso. Ilaahay bari, salaad walboo dukanaysid Ilaahay bari, xilli kasta Ilaahay bari. Guri aan waxba laga cunina ma jirto. Cidaha ugu saboolsan dabkooda ma dansano, Ilaahay maarata kama damiye. Marka haddii adiga tartiibtaada wax dabiiciya aad ku bedelato wixii aad cuni jirtay, waa kuu hagaagay hawshaada. Waxaan aqaanaa dad xilliga ay wax cunayaan qariyo, waayo waa lagu mashquulaa. Guriga Soomaaliyeed waa guri aad u yaab badan. Haddaad istiraadid waxaan cun, waa lagu fiirinaa. Haa, timiraa cunay, keligaa cunay miyaa? Gurigaanaan ka yaabay cuntada waa la kala cunaa. Shalay timir muuna cunaynin qofka, bambeelmo muu miiranaynin, shaax bilaa sokore muu cabaynin, cambuulo muu cunaynin. Haddaa marka buuq laga furaa, gurigaanaaba naca urka badan le, maalin kasta wax qurunaa la kariya, wixii social media laga soo maqloo dhanba waa la karina, ha ku dhimanin. Waryaa islaana, adoonan aqrinin shaygan waxa gudihiisa ku jiro, waxa loogu xilanayo, isdhuudhuujiska kuu socdo. Qof kasta oo saas u dadaalayo, kaabashka cunaa, masagada cunaa, boorashka cunaa, fruitka cunaa, waa qof micnihii fahmay. Maasha Allah intii loo dhihi lahaa, intii la dhihi lahaa soo baxaan ku qaadee maanta cuntooyinkaad jeceshaa soo gadgado, inta la dhihi lahaa xoogaagan yarkaa ha qaado waxa aad rabto kusoo gadgado ku sibood, waxaada waxaa looga dhigay qofkii waxaan wanaagsanayn. Adigana waxaad aragtay daaqad yaraad, waxaad ka aragtay nafaqadaadii, dabiibkaagii, dadaalkaaga. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo raalli ahaada, hantiyay macaanaa layiri waa midaan hoy lagaa dhihin. Laakiin haddii hanti hoy lagaa dhahay, waanan qalbigaaga iyo sidaa dareemaysay cidu hoy kaa dhihi karin. Caawa iyo berri haddaad Ilaahay baryayso, qalbigaaga yaa og? Ilaahay unbaa og, sax? Okay. Haddaad adiga wax cunaysana u fiirso, haddaad waxaad adiga cunayso lagu mashquulay, wax calooshaada galaayo oo dhiiggaaga raaci doono insha Allah haddii lagu mashquulayo, cidle ceebtaada ma sheegtee, basari xilliga aad wax cunaysid. Maasha Allah, gabara iyo akhbaar waranta waxay tiri guri bulshahan deganaa, faamiliga sawjkaygaan la deganaa, gabadh Gabar ciidana camal aanu adeegayay, dhib kuma qabin, cidda dhanaan gabar u ahaa. Marka cunto Soomaalina waad aragtay, way nafaqa yar tahay. Marka markii la kala gurguro ragga iyo dad badan iyo ilmaha iyo wixii cuntadii waa ayagaa kala booba, hadday wax soo reebaanna waa wax la silciyo, afka lasoo gelgeliyo. Qofkii waswas leh, salar lasoo farafareeyey, wax lasoo farafareeyey ma cunaayo, sax? Marka gabadhan waxay jeclaysatay in ay cunto wanaagsan oo waxtar la cunto. Marka markastay wax cunayso, ayagaba way cuneen, salarkii la jaray waa loo geeyey, fruitkii la jaray waa loo geeyey. Waad aragteen Soomaalida fruitka waa ku qadeynaa, qadadan ka mid dhignaa. Marka gabadhu marka wax ka yara gooniyahay samaysatay, meeshay bariis ka cuni lahayd qamadiyay bariis ahaan u karsatay. Caano yoogaray bilowday inay qaadato, fruit ku darsato, salaro, khajaarka iyo avakaadhihii wixii oo dhan leh. Ayaga waxay diidaanay iyada gooni u samaysataa. Waa lagu mashquulay, waxaa la yiri cunto special aad karsataa, dadka ka gooniyaa tihiin adiga ninkaaga ama adiga, xoogaa afkaa loo dhuudhuubay. Marka xorriyadda way kuu fiican tahay se alxamdulilah haddaad gurigaaga degan tahay, privacygaaga waxaad karsata aanan lagugu dhaga hadlaynin. Dhakhtar haddaa u tagtaa lagu mucaadari karaa, lagu mucaarad lagugu noqon karaa, lagu dhihi karaa dhakhaataraday taagantahay lacagta ku dhamaysay. Cunto special haddaa gadataa lagu mucaaradi karaa, dawo haddaad cunaysid maaragtay shaki iyo waswaas lagaa gelin karaa. Dadka Soomaaliyeed fadlan u fiirsada, supportkaa ku yar, dhiirigelintaa ku yar. Maanta haddaa caafimaad hesho, qofkoodiioo caafimaad helayaa tahay, Allaha kuu barakeeyo. Haddaa qurux badnaato sidoo kale, haddii Ilaahay owlaad kuugu deeqo oo taranto, alxamdulilah sidoo kale. Haddaad xataa adiga naftaadii gurigaaga quruxsato, quruxda iyo maaragtay farxadda waa waxyaabaha ugu qaalisan adduunka. Qofkoo happy ah, qofkoo maaragtay maqsuud ah, qofkoo xasil ah, qofkoo duceynayo, qofkoo akhlaaq leh, qofkoo maaragtay xushmo leh. Laakiin wixii kaloo ciriiriga ahayaa waxaa loo raadinaa boos, isqaqabsi iyo muran, iyo qofku qofku ugu dhow ayaa laga yaabaa inuu ciriiri nolosha kaa geliyo. Gabdhaha qaarkood waxay leeyihiin, "Maama, ninkan ma isfahmayno because waxba iima ongolo. Ani uma guursan ninkan asoo wax xili karo inuu aniga igu cadaadiyo, wixiiba ii diido. Maama, ninkan inaa iska furaan rabaa." Furiinna wax lagu ordo maaha. Marka ka waran qofkaagiioo kula tacaalayo, kuu duceynayo, asiga qur-aanka kugu akhrinayo, dhakhtarkii kuu raacayo, ku faraxsan wixiini la yiraahdo. Haddii wax kaa nixiya lagu yiraahdo, gacanta kaa qabto, garabka kaa qabto, raalli ahow ku yiraahdo, mac ku siiyo, kuu duceeyo, Ilaahay kuu baryo, waxyaabo nafaqala kuu soo gado, mashiinka jimicsiga kuu gado, kuwa wax lagu shiita kuu gado, waxaad cuni laheedoo dhan iskugu kaa duduwo, dawo midda ugu wanaagsan kula raadiyo, qalbiga kuu dejiyo, qur-aanka kuu joogteeyo, sadaqa kuu bixiyo, iyo qofkaagoo kugu naco ka wara cilada kaaga cararo, qof kala raadsado, maaragta dhidhibsado inaad wax tabanaysidba, ha ii sheegi noqdo. Waa waxyaabaha khatarta u keena dumarka oo xataa stress ay la dareemaanay noqotay. Marka gabdha, adinkuna iska sabra, dadku waa isku jiraan, maalin walba lama helo qof baariya, qof maaragta deeqsiya, qof hadal macaan, qof xoog furan, maaragta qof ku weheshanayo, qof naftiisa inaad qanciday kuma muujinayo. Mararka qaar nin jazaara kugu soo aada ama gabar jazaarad ah kugu soo aadi karta. Meeqa wiila xoogaa lagu riixaa because of ilmihiyaa soo daahay, and then dhakhtarkii wuxuu yiri xagga ninkay dhibka ka jirta. Marka alxamdulilah, waa ku farxaa markaa arka gabar sawjkeeda u raadinaysa wax u roon, gabar iyada lafaheeda u raadsanaysa wax u roon, gabar aan dhibaato haysan oo cid cadaadinaysa, meelay wax ku cuntay, meelay wax ku cabtaba aanan dhibaato ka haysan. Waayo gabadhay dhibaatada ka haysato runtii waa wax adag, waa xageed iskuba dabiibtaa haddaa waxaa cunaysid bala ilaalinoo lagu mashquulay, waxa kugu soo aaday dad lagugu itixaamay. Adduunyada kale waa wax la cuno la cabo iska caadiya, guri walbaba laga yaqaano cuntada wanaagsan iyo dawada wanaagsan isla tacaalka. Lama yaabaan haddii bir yaroo jimicsiya lasoo gado, lama yaabaan haddii xataa la tuuraa hooto kale lagu soo bedelaa, la yaabi maayaan. Laakiin annaga Kabta haddaa iska bedesho waa lagu fiirin, waxa lagu leeyahay, haye, maantana warkaasaa keentay uma kabahaanaad qaadatay, micnahee waa meeqa kabaha? Haddaad tiraa kabahan 100, ma 100 dhan isla ka 1 milyan inaad ka bixisay. Haye, lugtaadan caafimaadka heshay, lafahaaga cagahoonan qalloocanaynin, maaragtay, daal aan ku qabanayn maanta oo dhan haddaad ordaysid, maaragtay, ilaa dhabar xanuunaa dadka ku dhaco markay kaba xumeeyaan. Laakiin maxaan haysanaa? Dad aan wax yar la isbedeli karin oo kugu mashquulayo. Telefoona inta la dira waxaa laleeyahay alaabay haddana bedeshe, sanad walba gurigay bedeleysaa. Marka iska sabra, si kastoo Soomaali u hadal xumayso waa dadkaagii. Adigana waxaad samaysaa markaad soo weynaatid, waxyaabaha kugu soo kordhaya waxaa ka mid ah inaad wax kala basarido, in lagaa masayrayo ogow, in lagugu mashquulayo ogow, in wax laguu diidayo ogow. Waxaa jira dad marka saan oo kale waanada ay dhageystaan dhahayo, qofkii hadlayo waaninayo waxay leeyihiin qofkaanaa maskaxda iga xadaayo ama qofkaanaa maskaxda kaa xadaayo. Excuse me, warka dhageyso, hadduu ku anfacana qaado, hadduu ku anficina iskaga tag. Wadimin maskaxay kaa xadaya, maska qofkiyaa lagugu diraa saadan mar dambe u dhageysanin. Taas waaye gabdho badanoo hadda channelka ku xiran xariga dhagahay gashtaan, xataa share ma dhahaan channelka, ayaguu ku egyahay. Hadday wax ka anfacaan alxamdulilah, hadduu ka anficina gabadha kaloo masbi anfacaa. Adi adoo kadeedan oo noloshaadu ay problem ku furan yahay iyo adigoo raaxaysana isku mid maa. Marka kadeed laga sheekeynaya means waxa waaye, waxaa ninkii dila walaalka adna waa kuu dilnaya. Gabadhaas dhibaatada maanta haysato ay la walwalsan tahay, adi Allaha kaa hayo, waa kugu dhici kartaa. Sidii abaayo ugu dhacday adna ay kugu dhici kartaa, sax? Soo ka fooljignow. Haddii maanta laga hadlo odaga hala murmin, dadka ha isku taagin, nolosha ha maarata ha dhidhibsanin, caadi iska dhig. Hadduu xaalku noqdo then alxamdulilah, already waaba ku yahay, soo maaha? Wallahi dad buu muranka haysta, Allaha u khafiifiye. Bes iska dhegayso, laakiin ogow adna berri haddaad soo qalab qaadato murankaas iyo khilaafkaasaa ku sugaa. Simple. Hadday walaashaa nafaqa daraysay, madaxuba wareerayo, meelkaas indhuhu madoobaanayaan, haddaad adigu maanta joojisa nafaqada, sida abaayo madaxa u wareeraya adna berri noqone. Hadda maxaa kaga duwantahay? Iyadana jiray haysataa, adna jiray haysataa. Waa body, waa body. Bodygeed hadduu nafaqa dareeyo, bodygaagana bilaa cunto iyo bilaa nafaqo okay noqona waa may. Marka waa same nolosha. Marka haddaa xorriyad haysatid alxamdulilah, xorriyadaada Ilaahay ugu mahadi. Caafimaad haddaa haysatid Ilaahay ugu xamdi, ugu shukri. Farxadda qoyska haddaa haysatid, sawjkaaga hadduu baari ku yahay, hadduu nin nolosha fahmaya yahay. Cimri waxaan joognaa shaygii kor loo soo qaadaa waxtarkiisa la akhrin karo. Soo aqligaa lagaa xadaa, waxba yaan lagu ordini, ma akhrin kartaa adiga? Xabadda liima dhanaanta kor u qaad, waxtarkeeda way soo daadanay, inta shay ay wadato, inta fitamiin ay wadato, macaadalaha nafaqooyin kale oo loogu xishay waxtar. Kursigaasaa laguu dhigay, midna wuu ku mudaa, midna waa raaxa, hurdaa hore kuu qabanayso. Maxaa loogu kala talagalay? Ninkii gadan karo, ninkii haysto oo gadan karaa loogu talagalay. Marka noloshaba waa saas. Laakiin gabdhahan raba, waxaan rabaa inaan u sheego, haddii sawjkaaga iyo adigaba aadan heli karin nolol maasha Allah kifaax ah oo maanta waxaad rabtid aa heli karin, then taas waa arrin gooni oo u sabar u baahan. Sabraa sadkiisa helaa la yiri. Maaha inaad ku nacdo qofka bilaa qarash, laakiin afxumada waa laysku nacaa, niyad jabka waa laysku nacaa. Laakiin adigana waxaa ogaataa, haddii wax walba maya lagu yiri, ma intaa ka dhimataa la sugaa? Marka intaad ka dhimato ama ay kaa dhammaato, maalintay dhagahaada ku dhacdo way kaa dhammaatay, dawo aad ku carartaa waxba kuuma taraysa. Sahal waa inaad sanado kala sugtaa. So waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, maya, ma heli karno, ma sugi karno, ma haysano, naga daa, waxa iska daa. Fine, da'dii lee socotay. Markaad 40 40 iyo noqotaad soo jeesatay, haddana 40 iyo adoo ah 4 sano kale ku dar, 5 sano kale ku dar, 50kii adoo cagacagaya sheekada kugu noqotay. 50 iyo plusna waa more less ay tahay. Allaha kuu fududeeye. Yes, waa lagu dhalaa, laakiin jaaniskaaga waa sii yaraanaa. Caafimaadkaagana markuu sii durko, dadka qaar waa aragteen, waxaa la yidhahdaa mar hore inaad soo riboodeed dhaqaatiirta dhahaan, marka wax ka qabad aa laheyd, markaa wax ka qabad laheyd. Marka haddaad maanta xoogaa lacag kuusa aad ka dhimato iyo haddaad ka noolaato, tee kuu roon? Sometimes dabiibkaaga waa free.
Completely waa free. Adoon cidna kala tashanin samayso waxa kuu freega ah. Hadalka macaan qalbiga u roon yahay, ku hadal adiga. Ilaahay idankiisa qof walboo kula hadlaane sow jawaab wanaagsan kuu siiyo. Kow, dadka lala tashtoo Soomaaliyeedne maya ka filo ilaa hooyadaa macaan ay tahay. Hooyadaa macaanoo adiga ku dhashan waxbaba kaa hagranin haddaad tirahdid hooyo waxaasaan rabaa, laga yaaba inay ku tiraa maya maya maya, ma sameynaysid. Marka naftaadaa wax rabta soo maaha. Ilaahay marka weydiiso wixii hadday khayrka ku yihiin inaad hesho, haddayna khayr ku ahaynna inuu Ilaahay kaa madoobeeyo halka aga uga harto. Marka markaad weydiiso saaxiibada oo tiraahdo saasaan sameynaa, maya filo. Walaasha maya filo, sawjkaaga maya filo. Adigiyaaba maya isdhehaysa marmaroo shaki iyo waswaaskaa galahay, maxaa u malaynaya qof kaloo bini aadana markaa wax weydiisid? Marka arrinka loo yaqaano successka ama guusha, ibni aadanka oo dhan way rabaan, laakiin qof kale markuu rabo lalama rabo. Taas tixa ku dar. Taas markaa nasanaysid ood fadhisid, tixa ku dar inuu qof adiga kula raba qiimaha, wanaagga, horumarka, nolol buuxdoo kaamil ah, qof kula rabaahu inuu yar yahay. Dad dhifa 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 inay duca kuugu kaalmeeyaan ama dadaal kuugu kaalmeeyaan inay adduunka jiraan, oo dadka badidoodaba aynan rabin inaad adiga wax hesho, laakiin ayaga wax helaan inay jecel yihiin. Marka ha qoomameynin beri. Wax walba oo dhaco berrina dhib ma jiro. Ilaahay ha kuu kaso inaad tahay qof qalbi wanaagsan oo aqbali karo, qof iimaan leh oo aqbali karo. Laakiin berri markuu waaga baryo oo arrimihii dhan aa fahantid, ha nixin, ha welwelin. Taadi hadday gashana waa ku dhimanay, haddayna gelinna waa ka kacee, laakiin shallaaytada iska ilaaliya. Midda kale, insha Allah, waxa la qurxinaayo qalbigaada ka bilow. Okay? La tashigana ma xumo. Marka laysla tashto, negative markuu soo boodo, runtii waa isweydiine. Haddaad dabeecad macaan leedahay, tartiiba waxaa u leedahay anaa u baahan, waana wax wanaag leh, ma heli karaa? Hadda haddaad hurdo u baahan tahay, yaa kala tashanay? Hurda ay haysaa leedahay, waa seexday, ogaada, waa seexanay, sax? Haddaad u baahan tahay salaad inaad dukato, yaa kala tashanay? Waa timeka salaada, waa dukanay, sax? Haddaa cunto u baahan tahana cidnaha kala tashanin, isku duduwo, waayo qofka gudaha buraha ka helayo ama dhiigga ku baaqanayo ama ku xanuunsanayo waa adiga. Marka bariis iyo baasta yaan lagugu qasbin, waa waxa ugu raqiisisan ee adduunka la cuno. That's why. Marka please fiiri, mararka qaar waxaa helaya wax nafaqa leh oo raqiis ah. Qamadiga waa nafaqo waana raqiis. Masagadu waa raqiis waana nafaqo. Fruitku waa iska raqiis waana nafaqo. Jimicsigu waa totally free. Ducada ood korka marsataa waa free. Biyaha ood karkaridaa, ood qudaar la dhigtaa, ood halkaa ka fuuqsataa, biyo qabow ama biyo qandac meel dheera oo khudaar lala dhigay ama biyo filtraysan ood cabtaa, waa iska free camal. Yaan tubadoo toosoo daxalla lagugu camcaminin. Tubada markii lagugu kala jeexo gudaheeda waa bakteeriyo. Biyaha tubada la yaalana wixii bakteeriyada looga dilaayay wataan. Taas way gabdhaha dhan buro u wada haystaan. Marka adiga fikir, adaa haweene, adaa makaanka haayo. Makaanku wuxuu aruuriyaa informationka jirkaada ku jiro oo dhan. Haddaad nafaqo yar haysato, qashin iyo burooyin iyo waxaa ka buuxsamaya waxaan loo joogin iyo bakteeriyo. Haddaad nafaqo yar haysato, saasaa kugu dhacda. Haddaad nafaqo badan haysatana, waxtarkiisu isma bedelo. Year after year, sanad after sanad wuu kuu shaqeynaa, waad caadoonay, wuu isqashin bixinaa. Laakiin markaad qashin calooshaada ku jiro ama cunto raqiisa aad ag fadhiisato, dan waa kuu dhammaatee. Marka la isdaaweynayo raqiis ma aha. Dadka waxay la wada cabaadaan lacagta. Waa dhakhtaraan kuu geynaa gabdhaha qaar lagu dhahaa, way is ogyihiin meeshaanay fadhiyaan, igala socdaan, iga dhageystaan. Dhakhtarka marka laguu geeyo oo dhakhtarku dhiigga qasabka kaaga keeno, dawada oo hormone replacementiga ah ama birth controlka ah oo ilmaha lagu kala fogeeyo waa tan ugu raqiisaysan dawo suuqa laga gato. Darbiga makaankaaga see u galayso ma malayn kartid. Caadadii khasab lagu keenayna waa maqaarsaar, maaha caado dhabo iskeed caafimaad ku timid ma aha. Intaas waxaa la diidaa inaa 1 sano, 2 sano, 3 sano isnafaqaydid Oo qarash iyo juhdi ku geliyo, oo waqti ku galo, oo lacag ku gasho, oo isxilqaan ku galo, ood cuntooyinka qaar diiddo oo tirahdid iima roono, gurigaba laga jaraa la diidaa. Soomaalida wax ku amar ah, wax ku xukun ah, wallaahi ma malayn kartiin. Marka anigii la talinaya dhahayo waxaa qaata ayaa dadka qaar waxaa loogu sheekeeyey oo habartaan ha dhegaysanina. Den ordo briisi baasta dhegayso, shaax caddaysa cab dhegayso, orod gawan. Marka saboodka waxaan idinkugu diyaariyey bal inaa ciil baxdo oo halkaa aa nafaqo ka hesho haddaan mar kula shaqeeyo xataa. Haddii kale soo maaha, YouTube-ka fadhi waa kuu sibood. Adiga iscontrol, adiga haddaadan ka tegi karin shaax sokor leh iyo wax bariis suugo leh iyo maraq digaag, yaa eeday? Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaale, waxaa cuntidna dhiiggaagay ku jiraan. Zero vitamin food, wax oo fitamiin lahayn oo zero ka ah, haddaad dig ka siiso dhiiggaagay la taalaa. Wax fiican oo nafaqala markaa isku jarjaratana insha Allah dhiiggaagay la taalaa. Wax qabadkana haddaad ilaa i maalintaa dhalatay ee nafaqada kugu yareed, dan intaad soo rogaal celisood nafaqa fuula hesho, way qoto dheeraan kartaa. Ha rooroorin. Bilaan wada waxba uma jeedo, sanadaan waxwada uma jeedo, 40 jiraa tahay, waxaana xisaabaya 3 bilood is nafaqeynaysay. Meeqaa kaasii maqan? Meeqa sanaa kaasii maqniyo meeqa bilo? Marka fadlan naftaada u hagarbax. Laakiin haddii cadaadis kale oo meel kale kaa haysto, see la yeelahaya? Dadkaaga yaa saase ama noloshaada yaa saase? Indhahaaga biyaha intaa ka tirto, waxaa adiga qabsan kartid qabso. Kowdhe, inaad wax qabsanaysana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Aliista adaa garashadeedii garaadkeeda helay inaad danahaaga isku duduwatid. Ducadana badi, ha habaartamin, hana caytamin, hana dagaalamin, waa iga talo. Because maanta meelaa ka dagaalantid ma joogtid. Adigii baaba baahan, adigii baaba ooman, adigii baaba bilaa nafaqa ah, maxaaba dagaalantaaba? Afrikood joogtidna cillad ha kaga dhigin. Ingiriiska gudihiisay dadku baahan yihiin, waxba gada karin. Maraykankaa aragta dad joogo waa baahan yihiin. Waxa waaye ninkii wax haystaa wax gadan kara. Kow dheh, qofkii haysta insha Allah qof siboodo. Hadalka macaanba marbuu daawo yahay. Caadada gabdhaha qaar waxay uga maqan tahay ciil, maseer, ciil, cadaadis, xukun, afxumo, niyad jab, baahi, oon, dhafar, walwal iyo walbahaar. Caadadiyaa ka tagtay. Marka caadadu waa wax rabo farxad, niyad sami, qalbi sami. Yaas way tegi, waqtigay leedahay, laakiin waqtigeeda waa la jiidi karaa, waa loo xarig dheereyn karaa. Laakiin marka pressure badan kugu imaato oo inta kaaga timaado, inta kaaga imaato, mid walbana aadan ka sabrin oodan sabarsiin ka helin, nafaqadiina aadan u helin, tan caadadii way joogsan kartaa, suspendedaa ku dhici kara, way baaqi kartaa. Bacrimisna caado ku timid, saaxiibaa iska dhaadhicin inay caado tahay. Ukuntaadiioo daciifa ayaa lasii bacrimina adoo nafaqa cabin oon cunin. Wixii kugu jiroo daciifkaa le banaanka loo soo saaraa. Ma ukun kala hadda intee ka imaanee? Taas waa loo dhahaa gabdhaha qaar, ukuntaada ma shaqaynaysa, ukun gabar kale ma rabtaa? 20,000 ma iska bixinay? 2,000, 3,000 ood isku nafaqaysaa oo dhiiggaada ku nadiifisa oo fitamiinaadkaada kor ugu soo qaada a ka fiican kana heli kartaa insha Allah ukuntaada inay kuugu korto. Ilaa waad cuntay, nin walba wuxuu cuno ciidamiyahay, waad dhuuntaad qoysatay. Laakiin haddaad tiraahda nafaqo fiicanna cuni maa, isku duduwo maa, bacrimisaan aadaa, diyaaradan raaca, dhakhtaraan u tagaa, markuu kaasoo guro banaanka soo dhigana wixii bay isla wada baktiyeen, intee laga keenaa? Marka ukun gabar kale maa laguu ciidamina oo waxaan cuntooyinkan soo cuntay? Taasi waa dembi, ilmahaana ilmahaagii maaha. Marka isku shiido, iska fiiqso, Ilaahay bari, u fiirso tabarta iyo xarakaadka jirkaaga uu ka imaanayo. Haddaad wax fiican cunto, Ilaahay idinkiisa u maleyma horta nin Soomaaliyeed gurigiisa adeeg loo soo gada inuu diidaa u maleyma. Waxay diidaan inta badan waa waxa la gadaayo extrada ah, waxa saa'idkaahay diidaan. Wax nafaqa leh haddaad cunaysid oo iyadoon cidi kuu jeeda intaa isku shiidata iska fiiqsanaysidna, cidi kuuma diida, because maba laguu jeedabe, cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri, sax? Marka adaasa lagaa rabaa inaad waxaaga isku qiyaasato, inaad waxaada kala barato. Haddaad wax heli kartana aad cunto ood ka ceeshto, ama kuu noqoto midaad suuqa ka keentay ama wax gooni aad u dalbatayba. Laakiin qofka laga raba insha Allah inuu wixii isku duduudo oo hadba wixii u roon cuno Waa adiga. Marka gabdhaha fiiriya, annaga dad hadlaan nahay, qof walbaan la tashanaynaa, saasaan sameynaa, maxaan sameeyaa, cagtaa lagaa saaraa, waa laguu diidaa. Dadka qaarkood waxaa laga marmareejiyaa xataa Qur-aan in lagu aqriyo. Wadaadka maanta haddaad u wacato, wadaaddo weliba waxa sii fiican inaa culummo isku xiran u wacato. Culummadii marka waa in quraac loo sameeyo oo laga farxiyo oo maaragtay, maasha Allah, hawshooda waxooda loo dhameeyo, ila gara adiga. Marka waxaa laga yaabaa haddaad tiraa saasaan rabaa in laga cag wareejiyo oo lagu yidhi anaaba kugu akrinaa, iska dhaaf, anaa kugu akrinaa Qur-aanka Ilaah, adigaba akriso, xoogaa nervous la qaado. Laakiin sooma fiicnayn in lagu yidhaa haye macaanto, qolka fadhiga la hagaajiyo, guriga dhan la hagaajiyo, in maaragtay adeeg fiican lasoo sameeyo, culummo maaragtay guruubahoo isku xiran, maaragtay ilaa afar wadaad lagu waco, quraac fiican loo sameeyo ama qada fiican, maasha Allah, gacan laabkooda la siiyo, xoogaagooda yaro ajuurada ah laga farxiyo, la wada sheekaysto, laysku duceeyo, aad niyeysatid inaad isdabiibaysid, cuntadaada wanaagsan, qur-aankaaga, dawadaada wanaagsan, hurdadaada, farxadaada, markaasoo makaankaaga waraabka qaadana. Ilaa qof sadaqana la baxay hataa Qur-aanka Ilaahayna isku aqriyay, dawo wanaagsan, cunto wanaagsan, jimicsigii, daldaliigii, dugduugis, wax wada dabiici, waraabka markaasuu ku gaaraa. Laakiin qabababababax ma soconayso. Marka gabaray, suuqa markaa aadidna nafaqa doono, guriga markaa joogtidna nafaqadaada cun. Hal shay intuu kaa xumaado qashinka ha u dirin, kulli gooskaada ku ogow, shilinkaadii gooskaaga waa lees baraa insha Allah. Midda kale, gabar walba oo isdabiibaysa waxaan dhihi lahay sawjkaaga baro, dabeecadihiisa baro. Waxaa laga yaabaa inuu limid yahay, waxaanaan cunaynaa haddaa tiraa inuu buuqa furo, macal asigaad u baahantahay ogow. Qaas ahaan haddaa tahay gabar ilmo isku diyaarinayso, Ilaahay idankiisa waqtiyaa socdo, ilmuhu wuxuu ka imaadaan labada qofood, keligaa kaama imaadaan. Caadadaada hadday kuu saxan tahay, maasha Allah, oo wax dabiiciyana aa quudato, oo qalbigaagu fiican yahay, oo ugxaantaada bil walba ay soo fadhiisatay ee diyaar tahay, sawjkaaga hadday wixiisa buuka buuka yihiin oo bariisii baastii shax uu soo dhaafi waayey oo halkaa fadhiyo, dawo inuu cunana uu kaa diiday, then marka asaad u xayirantahay ogow. Marka wada hadalkiina iyo iswaraabiska labadiina iswada waraabinaysaan waxawaa nuurka noloshiina waa. Marka ninkaaga baro, Ilaahay baa leh, sawjkaaga baro. Haddaad wax fahansii kartid oo wixii aa fahansiisid uu kula aqrisana, oo maybe xataa asaa kaa aqoon roon, maybe uu kuu aqrinayo, alxamdulilah, waad haysataa ducadaada, farxadaada, noloshaada. Waxaad haysataa qof macquul ahoo wixii fahmayo oo fahmi karo ilmuhu inay labada qofood ka wada yimaadaan, iswaraabkana reerka dhan ay u baahan yihiin. Alxamdulilah, gabar yahay, maasha Allah. Laakiin haddaad haysatid qof wax allaala waxaad hadal ka soo celisaba oo tiraahda saanaa wax u rabnaa bog, war waxaanaa rabaa bog, wax walba nervous kugu qaadayo, oo xataa guurkii dhanba oo khalqiil galaa because of 2 shilinood u baahatay, ama adigoo aad shaqaysatid taa shaqaysanaysa oo kugu xukumaa, ama asiga too haysta ood u baahatay kuu diidaa. Markaa ducadana badso, xasilna noqo, Allahana kuu sahlo. Biyaha cadood cabaysid Ilaahay dawaha kuugu daro. Meeshaana oohin lay duubaa, oohin oohin, wallaahi waana dareensana, wax ka cakiran ma laha gabar inay isnafaqayso rabto oo ninkeeda yidhi no, zero vitamin foodkaasaa nalagu dhali jiray ee ku dhex jir. Gabdhaha qaar codkiisa soo qaylina ay soo diraan, ay leeyihin maamo maxaan sameeyaa, inteen kaga tagaa, maxaan sameeyaa? Marka tala waatii Ilaahay, amarka Ilaahay ku dhacda inuu garashadii garaadkii halkaa ka fadhiyo oo waxaa u baahan tahay aad kasii baahata because of him, because of asiga, sababta oo asiga aa waraabkaagii kaa hor istaagay. Laakiin adna Ilaahay waxaa weydiisataa biyaha cad Ilaahay inuu daawo kuugu daro, biyaha cad Ilaahay inuu daawo kuugu daro. Gacmaha horso, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu gargaaro. Waayo gabadha baadiye joogtaba Ilaahay ilmo waa siiyaa. Frinjeer ma haysato, frinjeer ama fridge ama tallaagad ma haysato ee wax ku gurata gabadha miyi joogto ee aqal Soomaaliya ee gacanteeda ku dhistay ku jirto. Dhawaq xumo badanaa gabdhaha soo gaarto. Makaanku waa wax fitamiin badan u baahan, waa wax nafaqo u baahan. Haddii kale ilmo ma kobcin karo, mana korin karo. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin nin walba wuxuu cuno ciidamiya, gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Fitamiinaad zaa'idaha jirkaaga laga rabaa, asna waa loo rabaa.
Meeqa ninay ka fadhiisata mataqaanaa oon banoonigaba ciyaari karin because of nafaqa daro, oo haddana ismomoogeysiina oo raba nolosha inuu saa ku raacdo maalin walba, iska joogo un xaafadda ila garo. There's nothing we can do because dadka kale, nimanka Carabta xataa fiiri, ayagaa dad Islaam oo noogu dhow caro, qudaaraha ay juqa siinaan, timirta, loosyada, waxa malabka, hilibka, say wax u cunaan, maasha Allah. Arag, haye, bariis hadday cunaan xataa waxawaa bariiskooda waxay ku dabaqeen qudaaray ku dabaqeen, ay ka buuxiyeen. Marka waxaa sameyneynaa annaga isog, dadku waa dadkeenii. Ragga qaar ee Soomaaliyeed, maasha Allah, ayu caleen haddaad salar uga dhigto waa kuu cunaa. Wax allaala waxaa suuqa laga gatay, nin facaayo, gabar facaayo lacag haysata ay gadanayso, haddaad maanta soo gato wuxuu kule: "Oo maasha Allah, xabiibtii, maanta qudaartaa maa naloo keenay?" Oo sheegaya magaciis, laga yaabay inuu waqti ku dhumiyo, ku dhaho: "Magaciisa mad haysaa? Keen, keen bokoskii uu ku yimid warqadii uu geliyo saa Google-ka, dhag dhag dhag, uu soo saaro kule: "Oo shay waaba shay nafaqa badane. Yaa maasha Allah, xabiibtii, haye, oo see loo sameeyaane?" Sida loo sameeya xataa uu noocyadeeda YouTube-ka kaaga soo raadiyo. Saaxiibkaas iga dheh, maasha Allah. Haye, adigoo walwalsan, adigoo kurbaysan, adigoo walbahaarsan, markuu korkaada ka arko, salaaduu dukada inuu kuu duceeyo, inuu maarata sadaqa diro eheladii haddaad qurbaha joogtaan, haddii kale masaajidka uu sadaqa bixiyo, niyeysta Ilaahay inuu qalbiga kuu dejiyo. Sawjkaaga markuu kuu duceeyo wax ka wanaagsan male. Markuu ku caawiyo caafimaadkaada ka shaqeynayo wax ka macaan male. Romantiga la sheegaaba waa markaa qofkaaga uu kula tacaalayo. Marka kheyr Allaha siiyo inta reerkooda la tacaalayso. Gabdho badan oo lala tacaalayo way jiraan, maasha Allah, maasha Allah. Kuwa adeega xaafadda loo diidaana way jiraan. Marka kuwaas waxaa idin dhihi lahaa: keligaa matiida, ogow. Hadduu buuqii qaylo badan yahay, keligaa matiid. Hadduu kelmado qallafsan uu ku hadlaayo, keligaa matiid. Muhiimadda waa inaad wax fahantaa. Supportka maaha dawadan gado oo lagu yiraahdo keliya, cuntadan samaysa oo cun lagu yiraahdo maaha, waa qalbiyan. Supportka koowaad, insha Allah, waa qalbiyan. Waagii soo baxaba waxa waaye wanaagiisa Allowna sii, waa gobolkii dhacane khayrkiisa Allow noo reeb waaye, sax. Marka tartiibtaada noqo. Guri Soomaaliyeed haddaad dhaqaysana, qaas ahaan guri Soomaaliyeed, dalka iyo dibaddaba meeshaad joogtidba, haddaad guri Soomaaliyeed dhaqayso, waxaa la yidhi af daboolan dahab. Markay noqoto qofkaaga markaa fahanta, Ilaahay baa lehe, habdhaqankiisa, afkaaga ood badi dabooshaa waa dahab. Waayo dadka qaar waa dawaco waree waxraha kaa layse, markaad la hadashayba nooc kale isku bedelaanba. Marka hadalkaaga yaree, salaan macaan, isku duceyn, is adeec, hayayay dishaa, haye, that's it. Haddaad aragta naxariis iyo muxubo, qofka marka la jecel yahay waxba lagama reebto. In fact waaba laga farxiya, waa loo hadiyeeya, waa loo hadal macaan yahay, because jacaylkaad u qabto qofka adiga dhanba kula wareegaa, sax. Marka haddii lagaa yaro mashquulay, dhib ma jirto, adaa wax og, wadnahaagaa wax tabanayo, naftaadaa wax tabanayso, dhib ma jiro. Dadka qaar ayagoo indhahooda kaa jecel, haddana qaab loo hadloo macaan ma yaqaanaan. Garashada iyo isku sadaqeynta iyo isxilsaarka, wax khayr qaba laysla jecel yahayni, waxaan waa wuxuu Ilaahay ku haleeshiye, sax. Marka Allaha waafajiya ayagana, waa nasiib. Nin deeqsiya waa nasiib, nin gacan adagna waa nasiib, nin meel dhexaado xoogaa qaylo ka furaa fakta horena waa nasiib. Adigiyo waxaysatidoo shaqaysatidaad iska buqaylaysaa, macadallaahi qof kale wuxuu haayo. Marka adduunyada dhanaa saas u samaysan. Isla tacaal wanaagsan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan isku dayaa waxyaabaha nafaqooyinka leh ama waxyaabaha la isticmaalo intaan hawada idii soo mari kara inaan idii soo mariyo. Laakiin adiguna waxay ishaada qabato fadlan dabagal. Suuqaas markaa u baxdo, wax wanaagsan hadday ishaada qabato oo nafaqa ah, ama aad wadankii joogto taqaanid, ama aad dibadda joogtod wadankii ku aqoon jirta, ama aad inta ku baratay, wax allaala waxay noqotaba, waxaad adigu awoodi karta dhaqaale ahaan. Haddii wax loogu xishaahoo nafaqana ay leeyihiin, ha ka baqaylin. Dadka kale markay noqoto waa eedi karnaa, waa naloo diiday, waa nalaga leexday, agtaa nalaga saara, waa dhihi karnaa. Laakiin adiga isku qoosho markaad ka cag wareejiso, yaa la eedaa? Marka adiga isku jarjaro, adiga isku qoosho, adiga qiyaas ku qaado, adiga nooc wanaagsan wax ah isku duduwo, yaanu eedaynaa? Ii sheeg, waa cidne.
Marka channelkan waa channel waano, waana channel ma aragtay nafaqooyinka looga hadlo. Qofkii ka helo, maasha Allah, nala joog. Qofkii nagu cusubo, maasha Allah, waa nala joogi kartaa. Channelo kalena waa haysanaa, insha Allah. Haddaad noogu timaado, kheyr Allah ku siiyo, isla tacaal wanaagsan insha Allah dhammaanteenba. Waqtiga socdaa wax walba ugu daran oon kuu joogsanaynin. Time will not stuck for you. Waqti adiga meel kuuguma dheganaanayo, waa soconaa. Dabiib iyo dadaalna marka waa wax adiga noloshaada ka mid ah. Isla dabiib, isdabiib iyo isla tacaal waa noloshaadi, waa noloshaadi. Hadday tahay habdhaqanaad fahantay ood maaragtay dabeecadaha kala fahanto, taada iyo tu kalaba. Hadday tahay dhaqaalahaaga kobcis iyo maaragtay meel munaasiba ku bixi. Hadday tahay naftaadi u rooroono oo iskoolkooli, waa tii layiri isku roon ma ruqato. Hadday noqoto insha Allah inaad aqbasho dabeecado qallafsan iyo dad wada af adag iyo dad wada tacbaana iyo dad u baahan in ayagii la riixo oo la jiido oo loo dulqaato, Ilaahaa ku baday. Adduunyadu waa bad, dadaaba haysta dad dangerous oo gacan qaadka yaqaano. Ilaahuna dhiiggaaga daadinina. Meeqa gabaraa ku baxday gacan qaldan oo Ilaahay maaragtay sabab uga dhigay. Marka adduunyadan waa iska itixaan. Hadalkaba waa laysku dilaa. Meeqa qofaa hadal dhawaq xume u waalatay, maskixiyan qalbi jabtay. Mararka qaar waxaa dhici karta inaad qurux badan tahay, laakiin intii lagu dhihi lahaa maasha Allah waad qurux badan tahay, waa lagu caynaa si niyadda lagaaga jibiyo. Haye, adoo isla tacaalayo oo wax nafaqa la raadsanaya in lagu yiraahdo no, hadhowna saadan u nuurin ood adigu wax u fahmin. Wax aad fahanta keliya xataa waa lagugu ataagi karaa. Wallaahi waa lagugu ataagi karaa. Dad badanaa lagu ataagaa inay wax fahansan yihiin. Marka aqli haddaad leedahay xataa kala qarsa aqligaaga, haddii kale beriya cillad lagaaga dhigi karaa saad iskugu dhex yaacdo. Dadka la ataaga micnaha loo ataagaa mogti. Mararka qaarkood dadka kugu digdiganaya oo dadka nagu digdigto, oo qofkii lagu digdigtaba, qofka lagu digdiganayo waxa loogu digdiganayo waxaunan heli karin ayaa loo dul maraa. Ma heli kartid, ma heli kartid, ma heli kartid. So then adaa haystay, ordoo hayso, ila dul dhaaf. Aniga waxaanan haysan Allahna ii qorin, sax, laakiin ma adaa og khayrkaan haysto, waraabka i gaaray, farxadda i gaartay, kalsoonida i gaartay, nabadda i gaartay, nolosha i gaartay, maadaa og? Iiba nasiibkayga maadaa og? Waxaan lagaa qaadi karin waa waxaad qalbiga ku haysatay iyo cimriga kuu qoran adduunka aad joogaysid. Dadaa waxaa lagu caayaa duqnimo, duqnimona nasiibaa lagu gaaraa. Qofku Alla daysta adduunka sii joogo, qofkii kale waa ka rawaxa, waa marxuumad ama waa marxuum. Laakiin intaa saas loo fikiri lahaa, qofkii lagu yiraahdo duqaataa inuu dhila horad naga tag, nasiibkaygan ku gaaray, hadda leeyahay coorina, Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suubanaa siiya, caafimaad qab, qaac qalbigaa ku xanuunaa, da'daa laygu ciilay. Isnuuri leh, weligaa jiroo joogaa layiri, maxaa la jiroo joogo jinkaaga la dheel. Haddaad qurux badan tahay cidu waxba kaama qaadi karta, sax? Isnaashnaash. Marka isnaashnaashaysidna insha Allah sikareed isku naashnaash, sikareed, because maskaxdaadaa buuxda, aqligaagaa qabtaa. Waxa lagugu ataagayo waa quruxda, waa hanaanka, waa farxadda, waa iimaanka, waa akhlaaqda, waa sharafta, waa karaamada. Waqti qaaliyaa socdo, marka attack waa imaanaa, waa imaan karayaa, laakiin adiguna adoo aamusan fikir. Saacad walba waxaad ka fiirsan kartaa noloshaada iyo sidii xaalku yahay, waqtigaaga meeshuu ku baxayo siduu yahay. Simple. Marka isla tacaalku ma aha nafaqa lagu tilmaamo, isla tacaalku waa fikrad wanaagsan, waa farxad insha Allah wanaagsan. Naftaada Ilaahay idinkiisa jeclow, Ilaahay ku qalqayne, Rabbiga raxmaankaana ku xirno. Waalid hadduu kuu joogo adduunkana baari u noqo, hadday dhinteenna u ducee insha Allah. Ummadda intaad la macaamilaysidna insha Allah shartooda Ilaahay ka magangal, khayrkoodana Ilaahay weydiiso. Qof walbaa ku mariin xumeyn karo, qof walba. Adigii baaba mararka qaarkood wax walba maya iska saaraysidi, maxaa la sameynaa? Mar kalaan ka hadli doonaa insha Allah. Markaad adigu maya isku saarto oo wax walba maya aad tiraahdo, marmar waad aragtay inaan kasoo hadlay dadka guurdiidka ah iyo dadka aan shaqaysanaynin oo meel soo fadhiyo iyo dadka dabeecaddii ka xumaatay. Wallaahi waa wax xanuun badan, laakiin waxaan kaga sii eed badannahay markuu qof kaloo ibni aadane noo diido wax. Marka insha Allah adoon dagaal ka filan oo aan dagaal ku furin wax haddii laguu diido, waxaad ogaataa Ilaahay baa horta wax bixiyo. Biyaha cadow la cabaana Ilaahay dawo kuugu dari karaa, laakiin waa ninkii dadaaloo ducaysto. Kow, dabeecadaha dadkana isku mid ma aha. Dadka qaar oohintooda haddaa maqli lahayd iyo say isku calool xumeynayaan, Wallahi waa la ooyi lahayd, oohin oohinaa la ooyi lahayd. Keen nambarka qofkaas aan caawiyaa dhihi lahayd. Waana qof wanaagsan oo reerkoodu shaqaysto ama asigu shaqaysto ee gurigaada ama guri ka qurux badan degan, laakiin problem adduunyo waa hadlaynaa hadday ku dhahaan indhahooda biyaha ka dhamaanaa. Waxaas waa maxay? Waa isfahanka. Muhiimadda isfahanka qoyska markaasaa fahmay, macaanta iyo nasiibka qoyska markaasaa fahmay. Waxyaabaha aan lacag lagu helinay kamid tahay farxaannimada. Qofkoo kuu farxaana, qofkoo insha Allah kuu baariya, qofkoo kuu deeqsiya iyo qofkoo fikrado wanaagsan kugu soo kordhiyo. Qofkaas wax walba uga baahantahay. Imagine haddaadan, imagine waxaan ka wadaa, fiiri bal haddii aadan adigu waxba aqrin karin, qofkaagana uu waxba kuu aqrin karin. Ii aqri waxaan muxuu yahay tiri nagala kortag lagu yiri, see noqone? Waxaa iska dhaafa ku dhimanini, waxaa naga daa, waxun baa saa u raadida. War qof maxaa kaa siiya? Qaac qalbiga. Adna waxaad leedahay dawadii aa ku dabiibmi lahayd ama Ilaahay kuu sahlaa. Shaygaana soo gaday ood farmashiyaha istaagtay ood rogrogtay ood soo weydiisay qofkii farmashiyaha, ma ku kalsoonid ninkaaga oo kuu aqriyo ku dhaho oo maasha Allah xabiibti, shaygan walaa nafaqa badan oo wataa, maxaa fitamiin ku jiro, halka cun laba ka cunaa lagu leeyahay maalintii. Haye, marka subaxa horena quraacda kabacdi xabad qaado, habeenkiina xabad ka qaado. Marka saas yeelyaaye ayaamahana meesha waxaa ku qoran mugtahay balance meal u qaado ama cunto isku dheelitirana u qaado. Okay, marka saas hadduu wax kuugu sheego oo maasha Allah kuugu duceeyo, wonderful. Hadduu ku dhaho karo, heblaayo ayaantan xoogaa maaragtay ah waa iska rabi lahayn Ilaah inuu amuurtan kheyr nooga dhige, haddaan ka war xabiibti daaweyn fitamiinaada aan raadsana ka waran, farmashiyahan isku raacayna beri isdiyaari. Haye, xorriyadiina ku gadatiin. Hadduu laptopka kala furto ama telefoonka uu ka galo aaladda hadba nafaqooyinka meesha laga gato oo intuu kuu aqriyo mid wanaagsan kuu gado, guriga kuugu soo dhacda kabar, wonderful. Qofka inuu wax kuu ogol yahay, haye, wax walba oo khayra inuu kula ogol yahay, inuu kuu ogol yahay. Marka laakiin qofka markuu ku yidhaha may, asna diiday inuu cuno, adna kuu diiday ina waraabka intuu ka imaanaa, reerkan yaa u imaanaa oo nafaqada keena? Ilmahaaga yar maaragtay, inta Ilaahay ilmo ku deeqay, dhab intaa soo tiraahdaa dharka ka bixidaa, dhar fiican u gelidaa, dhab intaa soo tiraahdaa caanaha siidaa, dhab intaa soo tiraahdaa seexa tiraa. Hadduu xataa waxbarasho gaaro, waxaa leedahay aqri, qoro, baro, cun. Kelmad xun hadduu ku hadlo, waay aa uga hadashaa leedahay. Kelmad fiican markuu ku hadlo, waxaa leedahay maasha Allah hooyo, si fiican aa u hadashay, sax. Bal gurigiina biilkuu raba yaa bixina haddaadan soo shaqaysanin oo adika aadan u quurinina? Cuntadaa u baahantihin, nafaqadaa u baahantihin, haddaadan soo gadanina oodan karkarinina oodan isku jarjarinina oo noocay u fiicantahay aadan adinka u cuninina, yaa idiin soo karina oo idiin guraa oo idiin basrina howshaas? Haye, haddiise buuq laga furo, maxay soo kordhinaa buuqi? Marka insha Allah gabdho, annagaa wax walba xoogaa kasii xaal og ragga, bal sabar. Haddaad tahay gabadha iyada ka hagrata nafteeda nafaqane, waata hortaada taalle eh, screenshot ka qaado, noocyada isku duduwo. Laakiin Ilaahay idankiisa ugxaantaada haddii cilad laga sheegay kori maysa haddaadan adiguna nafaqeynin. Waddada loo marana waa Ilaahay bari, naftaada daacadu noqo, nafaqo wanaagsan isku duduwo, naftaada habi ka dhig, Ilaahayna ha kuu kaalmeeyo, qalbigaagu ha sanaado. Laakiin haddaad tiraa waddadaana mari maa oo isdabiib iyo isla tacaal iyo isnafaqeyn iyo ma sii jeclaanayo, ma sii dabagelayo, hayehe qofka kuu imaana waayo. Xaafadda kale smoothiega ka shiidan tahay ayagaa cabooyo, Allah u daaweeyo. Xaafadda uu maaragtay ka karsan yahay shaaxa u fiican hormoonka iyo caadada iyo wax walba, ayagaa gateen oo lacagtooda ka bixiyeen. Mashiinada jimicsiga dadka gatay ayagaa ku ordooyo, dhididka iska keeniyo, sokorta iyo batarka iyo waxay isku daldaleenba. Xaafadda qur-aanka layskaga aqrina, Allaha u aqbalay, ayagaa culammada u wacday. Haye, xaafadda layska adeecsan yahay, hadal macaan laysku dhahayo, ayagaa la fadhiyo meel qurux badan iyo nolol qurux badan ayagaa gogladay oo fadhiyo ku raaxaysanayo. Soo adigaba xisaab xaafadaada hadduu muran iyo qaylo ka jiro, dan sidaad uga dhex bixi lahayd muranka iyo qaylada adoon reerka duminin iyo guriga islaam duminin, insha Allah. Naftaadana la tacaalkeeda sideedaba caawa haddaad keligaa meel ku nooshaa, xataa weli horaa loogu mahmaaho layidhi cadow kuuma dheero, calooshaada waa caawiyii ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Haddii xataa lakala cararo, qof walba meel uu degay, still dheriyaad karini, welina nafaqaad u baahan tahay.
Ilaa quruxdaadii hanaankaadiyaa ku jira. Meeqaa single ahoo isdabiibto ayagoo single fitamiinaadka gadana? Soo hees dhihin marka ninkaan iga cararaan nafaqa cuni doonaa, markaan gabadhaan iska tuuraan wax qabsan doonaa. No, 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 no. Weligaa waa u baahan tahay weliga. Teerii maalintaa dhalataa dhar laguu gelinaya. Waa maxaa laguu dhaafi waaya adoo mudhoganaad meelaha martide? Noloshaadaa u baahan, sax? Soo laba jooraba qarash waa baxaa, hadduu bixaynin xataa qaabkii la rabay u bixaynin, qaabun waa u baxaa, sax? Marka waxaa lagaa rabaa inaa wax fahanto. Noloshaada ha iska baylihinin, xasil ku noqo, ducada Alla badso insha Allah. Qalbigaaga maqsuud ka dhig, qof kale inuu maqsuud kaa dhigane ha u fadhinin. Way fiicnaan laheed in heblaayo, macaanto, xabiibi, xabiibti lays dhaho oo labada qofood layskoolkooliyo, way fiicnaan laheed. Laakiin haddii la waayo, see la yeelaahe? Amarkaasaa dhacay xagga farxadda iyo hinihinida, iswadwadka iyo qalbisamidiya xoogaa amar ku dhacay, sax? Xagga nafaqadan iyo amarkaaga dhicin, wixii roon baraadso, yaa wixii roon baraadso. Markaa isku duduwanaysidni waxaad fahansan tahay shay walba iyo wuxuu u roon yahay. Maaha iska soo gure, waa nafaqa iska soo guro maaha. Haddaad sii kala barbarato shay walba wuxuu u roon yahay aad barato, waad isku duduwanee insha Allah. Dabadeedna waa isku shiido, dabadeedna insha Allah waa iska fiiqso. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Saaxiibadeeni aan jeclaayo, waxyaabaha aniga adiku siboodayo ma wada ah cuntadaan un doono, qudaartaan un doono, waa kula jeclaa inaad doonatid, dabadeedna isku duduwatid oo farkeetada ka taagatid, hadhowna aad soo dhiig celisid, ood faraxsanaato, ood maqsuud ahaato, ayna meeli ku xanuunin. Waa jeclahay, Allaha kuu sahlo. Intaad adiga qabsan karto ama adinka qabsan kartiin, ani idiima qaban karo. War iyo waana haddaan waqti u baneeyo oon idiin soo fadhiistayne, adna waxaa lagaa rabaa inaad noloshaada fiirisid. Saa idiin sheegaba, hadday maasha Allah isku kaa kor saaran tahay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Haddii xoogaa yara af dhuubdhuub oo jirane, jacaylka adiga ha kaa bilowdo. Horta marka hore Ilaahay ugu xamdi jiristaada. Ogow Ilaahay idankiisa adduunyada qof walba wuxuu u dhaqaaqo raadinaa waa dantiisa. Daaraha dheerdheer layskama dhisin, lacagaa ku baxday, tacabaa ku baxay, fikradaa ku baxday, kambaniyaalaa loo doontay, dad badanaa ka shaqeeyey, dabadeedna finally adaa iska leh. Marka daartaadu waxay ka bilaabataa dabeecadaada. Dabeecadaada quruxda badan lena adigaa jeclaysto. Jacayl aad adiga dabeecad wanaagsan aad la timid ayaa daar ku dhisan kartaa, daar adduun iyo daar aakhiraba. Marka gabar sadaqa noqo insha Allah. Hadalka macaanaa layidhi sadaqow galaa. Ogow, sadaqada lacag ma haystii, maxaa sadaqaysaa la soo fadhiisanin. Hadalka macaanba sadaqa waaye. Ummadda islaamka salaan, cafi, maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah, wixii kheyr la ka dheh oo adiguna isku dheh. Adigaas xataa salaanta sadaqaysanayo waa in maasha Allah lagu dhaho. Maasha Allah, qofkii aniga isalaamo komanka salaan noogu soo qoro, kheyr Allah ku siiyo. Anna waa idin salaami dhammaantiin saaxiibadii aan jeclaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa idin leeyahay dhammaantiin, qofkii nagu cusubay, qofkii hore meesha uu fadhiyeyba. Adduunya waa bad, badna lama soo koobi karo, waad aragteen. Kheyr Allah idin siiyo. Channelkeenan kusoo dhawaada, Maamo Waane iyo saaxiibada qaaliga. Waxaan ugu talagalay barnaamijyada saacad iyo soconayo dadka igu xiran ee dhiirigelinta u baahan inay noloshooda fiiriyaan, inaad dhinacyadiina fiirisiin. Wixii kuu saxanay alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay mar koowaad iyo mar labaad. Wixii qaldanna tartiibtaada inaad u xallido, ilaa waxa waa cidlo ceebtaada ma sheegto, adduunka lagaama ogo, cidda deriskaadaa kuma ogo, cidda xataa guriga kula degan kuma ogaanaysa, unless ilaa adiga aad u sheegata maahane. Haddaad adigu waranto dhodhodhodhodho tiraahdi, waa maqlaan, waana fahmaan, waana ku baranaan, waana xifdinaan, waana kaa warhaynayaan waxa iskaga kaayacsan. Zib haddaad afkaaga siisato tartiib waxaaga u macaamilatane, haddaba shidanaaba shidanba halkaasaad quruxley.com tahay. Marka farxadda Allah kuu siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Wixii kaa dhimanayo farxaddaba kow ka tahay Ilaahay weydiiso, caafimaadka Ilaahay weydiiso, mid dhiiggii dhimirka raaca Allahna wada siiya dhammaan. Dabeecadahan kale oon la kulmayno, oon qoyska kala kulmayno, oon ummadda kala kulmaynana, de waa wax adiga kaa baxsan. Adiga haddaad farxaano tahay, ood habiyo tahay, ood maqsuud tahay, oo noloshaada xasil ku tahay, dadku kuma wada noqon karaan. Midada kale, ha isku qaldin waagii lagu soo xirigelinay oo hadalka macaan lagu dhihi jiray iyo hadda midkaad u fadhidood leedahay shalay oo fiicnay, maanta ninkii maxaa ku dhacay? Marka ani waa kasii biibaa insha Allah, waa inooyo mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax dhacay anigu maaqaan, dadkaa kula qaba warkaas. Qof shalay qumanay maantana yaa Ila gara eh. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Adiga oo faraxsan oo maqsuuda waa muhiim. Adiga oo faraxsan oo maqsuuda waa muhiim. Caafimaadkaagana insha Allah Allah kuu sahlo. Aniga waa ka sii biibay. Insha Allah isku soo noqodka loo wanaagsan. Kheyr Allah idin sii. Si qaasa haddaad ii rabtaan WhatsApp ahaan iila soo xiriira. Halkaas codkaaga iigu reeb, magacaaga, meeshaa joogtid iyo dantaada. Si gaara iyo si qaasa iyo dabiib haddaad iigu baahan tahayna ballanaa la dhigtaa, ballan la'aan sheekadaa ma shaqayso. Halkaasna waa shaqo ka baxsan YouTube-ka iyo waxaan idinkaga wado insha Allah. Laakiin inta haddaad iiga xirnaato, isku soo noqodka loo wanaagsan. Barnaamijyada noo soo galaana waa kala nooc nooc, meelaha aan soo galana waa badan yihiin, waa kala nooc nooc. Allaha barakeeye. Marka lagjarkaas dheer waxaan ugu talagalay walaalaha wadanka ila jooga ama aan ila joogin, shanta qaaradood meesha hartiin ka soo gala, laakiin channelkan saaxiib la ah oo subscribe-ka u saaran yahay, beelka u furan yahay, anigana si toosa iigu xiran. Hayehe insha Allah haddaa wax ka faa'iideen, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii kalena khayr Allah idin qofku anfacaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.